Intaad tusbax aad qaadan lahaydeen baad gus iyo siil falanqaynaysiin. Naag gurigeeda ku jirta, sharaf iyo karaamo leh, Ilaahay uu ciseeyey, Ilaahay uu karaameeyey, oo gurigeeda joogta ayaad waxaad leedahay ninkeedii baa lacagteeda ku dulsigay. Naag walbaaba, adeer macan, intay nin keensato, isagoo gurigeeda u joogo, sariirtiisa u saaran ba, adeer macan, siigaystaa. Nin raga waa kii naag haweystaa, ama xaaraan ha ugu tago ama xalaal ha ugu tago. Naag walbana in hoos gubtaa hoos taala. Dareenkiina iyo emotionalkiina iyo feelingkiina, adeer macan, waxaa laga dareemaa falanqada markaad qaadanaysiin. Ma fahad? Falanqada markaad qaadanaysiin baa dareenkiina iyo feelingkiina laga dareemaa. Markaasaad rabtiin inaad public soo fushiin, aad laandheeraysiin. Anyway, isku soo wada duuduub, nin ceeb ma leh, laakiin annaga fidma cindigel haddaan anagu gadabursannahay, fidma cindigel waxaa noo geeyey oo muxuu yiri geedkii, muxuu yiri godinay buu yiri, imaad jirteen haddun barkii kugu jirin. Annaga waxa bahal kasta iyo naag walbo alkulusta ah iyo naag walbo boolshira iyo naag walbo fakimada iyo naag walbo sinaysata iyo naag walbo cabtooya, annaga waxa ayaana u jabiyey, annagana noo jabiyey. Horta annaga waxaa noo jabiyey waa gabadha Xiis la yiraahdo ee annaga ilmaha noo dhashay. Reerkaas Dhulbahantana waxa u jabiyey waa Nimcaan. Hadda runta sheegaya aniga eh. Nimcaanna wuxuu uu dhabarka ka jabiyey waxa cid kale ma ahana, waa ayaan. Annagana waxa dhabarka naga jabisay ee mindida nagu jabisay ee annaga ceebtayadii, ceeb ma lahane, maxaa la cawradiisi ifka keentay isagoo ay ilmo u hayso in adeer macan waa Xiis. Runtaan sheegayna annaga aakhira meel boodyo rageed baa liyi, maalinba mid baa qaawan. Maanta haddii ay Xiis iyo ayaan ay ka shidan tahay, berri aday kaa shidan tahay, laakiin adiga caan maba tihidba. Hadday kaa shidan tahay xataa laftigeeda, inaad buufin iyo buluun iyo qamri aad cabtid mooye, adu caan ma tihid, cidna kuma oga. Laakiin stress baad halka noola soo fadhiisanaysaa, aad rabtaa inaad nagu dul qubaysatid oo nagu dul maydhatid baad rabtaa. Niyahow, ninkan Gadabursi ceeb ma leh. Waxa soo qarxiyana waxa weeye waa marwadiisa ilmaha. Walaal mudiga gal. Waxa soo qarxiyeyna waxa weeyaan, niyo, Xiis. Runta ma laiskugu yimaada? Halib iyo runba, ilki iyo runba waa la caddeeya. Waxa annaga balaayada noo geystay, fidmada noo geysatay, victimka naga dhigtay, cid kale ma ahe, waa Xiis. Dhulbahanto ayaan sooma ayaa naaga Dhulbahanto afka intaa laaleegaya, adeer macan, baad ayaa ila saaran. Aniga daaqada difaaci maayo, dadkooda u jooga ayaan. Laakiin ina adeer macan, nin ceeb ma leeya? May, ceeb ma le. TikTok waxaa la keenay rag boqolayaala oo fitada iska dubeynaya. Cid ceeb u dhimata miyaa jirta? Telegramkan aad la leeyahay macaan baa yaala, naago siilashooda kala duduwan yihiin baa yaala. Naago hal maalin intay dhimatay la qaado, laxash lagu qaado, ceeb maxaa la yidhahdaa, ceeb loo aasay maa jirta? Waa maya. Anagana 4 beri baa ninkayga raggaa la warwareejinaya. Horeyna waxaa anaga maskaxdii qulubta laga dilay ama social, maxaa la yidhahdaayey, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dariskayga ama yaraantayda waxaan kusoo kornay, yacni backwardkayga waxaan kusoo garaab garaynay nin inuuna ceeb lahayn. Nimcaana ceeb ma leh. Adigu sukumaad raaxaysan, adigaa dembi qaba. Hadduu Alla ku yidmaayo, abti macaan, iga gudbiniyo.
Waayahay, waxaan siinayaa Asal baan siinayaa, Asal baan siinayaa mudgal.
Suhaybo isiide, Suhaybo inaad
Ma anagaa keenay? War horta i dhegeyso. Anigu horta wallaahi naagta la dhaho Xiis waxay ila tahay way aarsatay. Maxay ku aarsatay? Waxay naagtiina way ka aarsatay, ninkiina way ka aarsatay. Naagtii way ka aarsatay. Waxay uga aarsatay naagtii dhahaysay naagtan inkir oo ha sheeganin in sariirteedii looga soo siigeynayo oo ninkii uu baahidiisa usoo sheegtay. Horta way ka aarsatay. Xiis waxay ka aarsatay asaga oo waxay uga aarsatay shalay ilmihii uu inkirayey iyo dadkii uu inkirayey in asagii oo jalaq walaqdiisa la ceebeeyo. Waryaa, naagtu meel dheer bay ka ciyaaraysa, gangsterad waa Xiis. Wallaahi ninkan iyo naagtan gabadhan way u tashadeen. Waxay ugu tashadeen gabar maskiin ah oo rajo ah oo problem kusoo kortay. Maanta markuu ninka uurka u yeelay, muxuu u qaban weyse gabadhan? Ay ku dhihi, waryaa, ay dhegeyso, adaa gabadhan u tagtay, ilmahan waa ilmahayga walaalkood, waa nin rag ah, waa nin boqolow ah, waa caruurteeda walaalkood, ma xumayn kartin waryaa. Maysa dhihin waryaa ku dheh maana dhalin wiilkii, inkir, aniga Snapchatka isoo dhigo, aniga kan isoo dhigo. Gabadhii baa lagu jeensaday, ilmaheedii baa garac laga dhigay, ayadii baa Soomaali lagu soo jeediyey, ayadii baan caynay, ayadii baan bahalkeynay, ayadii baan tuurnay. Haye, maxaa marka maanta keenay? Dee way aarsatay naagtu. Ayaanay dhegeyso walaale, naagtan doqontaa guriga iska dhex fadhiday. Naayaa, naagtu way kaa aarsatay. Inuu ninkaagu uu ii baahan yahay, uu baahidiisa iila yimaaday kuu sheegatay oo kusoo bandhigtay.
Ninkii ku dhahayay naagta ma aqaani ku inkirayay bay kuu keentay, isagoo baryaaya oo ku dhahaya walaal, noloshaadu waa nolosheeda. Way ceebaysay, sharaftiiba isagana ka riday. Nayaa fiiri, waryaa Soomaaliyey, inantaa sharaftii sidii loogu rabay ka riday. Waxay uga riday, maanta waxaan haysanaa Nimcaan Siigo. Nimcaan Siigo baa maanta fanaankii siigada. Nimcaan Siigo, dhegeyso walaal, Ilaah baa runta nagu jecele. Inanta yar way kaa aarsatay, adigoo qaawan bay ku dhex keentay barihii bulshada ordaysa. Heesahaagii maanta waxaa siigadaada qarisay, dadkii siigadaada lasku wada tirtiraya. Walaal, heesahaagii way dhammaadeen, no more. Waxaad samaysaa ninkan soo xir walaal, xir, wax ku samee, action ku samee. Laangaabka gabooyaha waxba ma taraye walaal, iska xir ninkan. Nimcaan Siigo wuu ku ceebeeye, wuu ceebeeye, naagnimadaadii wuu ceebeeyo. Ninka inaadan qancinba. Wuxuu kaloo kuu ceebeeyey in uusan ku jeclayn, uu naagtan uusan ka maarmin. Shalay adoo ku guursaday oo kugu dangaaray adigu horta fiiri, naagta lagu soo dhoofaa tahay. Qaabil jacaylka xaggiisa xaaraan buu kaa yahay walaal, qalbigiisa kuma jecla, kumana jeclaanayo. Hooyaa tahay, hooyaa tahay abaayo, hooyaa tahay. Kuma rabo ninkan, kuma doonayo. Ilmihiisa asaga iyo wiilashiisa way kuu siman yihiin. Baabuurkiibaad siisay. Bal fiiri, bal nin bay keentay, baabuurka ugu shidnaa ku sawir, xalfad kasta ku sawir, lacagtiiba ku kharash gelisay. Asagii ma shaqaysto, tigid bay ka bixinaysaa. Markaasoo haddana tigidkeedii iyo lacagteedii buu naago kale kula sii baashaalayaa. Qaabil gabadha wuu idin dhacay ninkan, gabadhiinana wuu isticmaalay, wuu idin xumeeyey. Adinka laftigiina Dhulbahantow, sootuu idinku dhahaya heesuu idiin soo qaaday, sootuu inantan yar ay soo qarxisay asagoo dhahaya heesaha niidaan ugu dhisayaaye waxa qashinkaaye. War walaal, maxaa idinka khaldan? War inantan Xiis ninkan waxay ku noqotay qalbi. Wallaahi ninkan intay wax gabadhaa yar ay ka soo qarxisay, inta uu ka sameeyey, intay ayadu ku samaysaa ka badan. Ilmahan hadda inuu dhalay waan ognahay, in gabadhan ayaan lagu sasabaya nafta waan ognahay. Waxoo dhan waan la soconnaa walaal. Realityguna waxay tahay, xaqiiqduna waxay tahay, Nimcaan Siigow waa gabadha yar waad jeceshahay. Nimcaan Siigow naag waalan baa jeclaatay, ma qabo. Ninkan saa kuu ceebeeye, sharaftaadii ku ceebeeye, akhlaaqdaadii ku ceebeeye, adigoo ku aqoona. Hadda wejigaaga fiiri, ma ilmihii baad samaysaa mise ninkii baad ka fekertaa? Maanta dumarnimuu ka xitaa fiiri, waxa kaloo uu kusii dilo oo reerkeena uu kugu sii ceebeeye. Maantay reerkaaga og Nimcaan Siigo inuu yahay, haddana waxaa kaaga sii daran ayaanay walaal, Ilaah baan kugu dhashay, waxba niidda ha isku dhidhisanina. Anuu ninka ila joogaa ilaa waxba ninka kaalama joogee, waa asiga ninkan baahane oo gabadha yaroo Xiis baahidiisa u sheeganaye. Ninkan kuma mana qancisine, naagnimadaadana kama hela walaal, lacagtaadii iyo baabuurtaadu rabaaye. Maa hurdada ka kacdeen oo waxaan gaabanoo firciidkaa iska burisin. Haddee ninkan ayaanay kuma rabo, khasabka jooji walaal. Xitaa baahidiisa ma tiri kartin walaal, sariirtaadii buu ka dhex siigaynayaa. Nimcaan Siigo kuma weligiisna kuma rabayo, weligiisna kuma bahalkaysanayo, waayo adigu ninkan mar kasta waa ka shidantay. Sababta uusan ninkan uusan kuu jeclaanayn makuu sheegaa? Sababtu ninkan uusan kuu jeclaanayn waxay tahay walaal, adigu ninkan uma baahnid, baahi aad asaga ku soo hooslaabato kuma hayso. Lacagtii adaa haysin, sharcigii adaa haysin, wadankii adaa kala taqaanin, adigaa wax baratay, adigaa gurigii xukuntin, adigaa gurigii ka mas-uul ah. Ninkuna intaas naagu asaga u qabto u baahan yahay. Wallaahi anigu meeshaan kaala hadlay waa psychology, waa maskixiyan. Weligiisa ninkan kuma jeclaanaya ayaanay ninkan gaaban ee Nimcaan Siigo oo gunta xun oo xaasidka ah, oo xitaa inuu xaasid iyo waxaad ku garanaysaa gabadhan nas maxaa ahaa magaceeda, Xiis. Aan usoo laabano. Xiis markay Muqdisho ugu imaanaysay maxay ku timaadeen? Rajaanahay, waa laysoo xumeeyey, waa laysoo bahalkeeyey, qalbadaa i jaban, waan dhibanahay, nin kalaa isoo nacay, hooyaday way dhimatay. Ayada iyo qoqaaga waa labada qof oo ku qaraabtay rajinimada. Dad waaweyn oo rajaa waa dadkan ka yaaba fariidin, laakiin waa yahay gabadhii uu halkaas uu keenay Nimcaan Siigo, uu Xamar uu keenay, uu ballanteeda ka qaaday. Nimcaan Siigo qalbadaa jibise, ayadiibaa balanbalaysa, ayadiibaa barooranaysa ilmaheedii ugu horreeyey. Fiiriyaa gabadhan, waxaa la dhahayaa maxay waxaasoo dhan u keenaysaa? Wuxuu asiga ku sameeyey Soomaaliya ma aragtaan? Inan yaroo rajo ah oo uurkeeda ugu horreysay oo fanaanad ah, haddii xitaa naa kaloo maskiin waaba iska qarsan leed oo la dhahay yaa ku uureeyey ay sheegi karin, yaa ilmaha kaa dhalay aysan sheegi karin, oo fanaanad ah oo la yaqaano oo sameecad leh baad qarise. Qalbadaa gebigeedaba jebisaba, ma noola ayadoo dhan.
Tiraaday anaa ku xanaanaynaya oo ku garab istaagaya, ayadiina qalbadaa jebiso, samaacadii baad ka riday, cuqudad baa ku riday, naa kalaa kaa fiican baa ku riday. Diinta kuuma ogola, diinta Nimcaana kuu banaysay. Waryaa Nimcaan Siigow, haddaadan geesinimada iyo xaniinyaha aadan lahayn, maxaad u guursanaysa? Haddaadan dhihi karin ayaanay Xiis baan guursanayaa, maxaad u dhihi lahayd? Saad ugu talagashay. Fiiri, ayaana nafsigii Xiis baa labadiinaba nafsi baan ku dhacay. Inanta yar waa la qarinayaa, waa la baabi'inayaa, qalbadaa laga jebinayaa, niyaddaa laga jebiyey. Naa kalaa kaa fiican. Diinta Ilaahay ayada tan kama fiicnaysin. Ilaahay Xiis ayaan kama fiicnaysin, waa isku xaq wariyaa. Laakiin adigii baa Nibcaan oo aan nin ahayn. Adiga waxaa tahay ayaan waa ninka koobaad, adiguna Nibcaan Siigo dhexdu ku jiraa, Xiisna waa gabadha yaroo agoontoo la biilo. Inantii yara ayada qalbaduu jebiyey. Markuu qalbadda jebiyey oo uurkeeda iyo ilmaheeda ugu horaa oo magaaladii oo dhan ku tiraaday yaa kaa dhalay oo ilmihii la ceebeeyey, markaasaa inanta waxaa ku abuurmatay cuqdad nafsiyan ah. Ninka ilaa ay hadda inantaas waa waxyaalaha ay noo keenayso cuqdad nafsiyan. Waxaa ku dhacday aan caddeeyo. Haddana ayaduna waxay rabtaa inaan anaga Soomaali aan dhahno waa runtaada, Soomaalina ma dhahayso. Ayaduna intiibay kaga dhigtay baraha bulshadow. Fiiriya, qabitaankan iyo waxaan anaga asaga kama rabta, anagay naga rabtaa. Waa shacabka Soomaaliyeed inay shacabku ay dhahaan waa ilmaha yay wax u caddaynaysaa. Aabbaheed uma caddaynayso, asaga uma caddaynayso, naagta uma caddaynayso, way og tahay. Waa shacabka Soomaaliyeed, waayo cuqdadii ku dhacday yaa kaa dhalay iyo qaritaankii baa inanteer waxay ku noqotay ku qufilan. Sheeg Nibcaan, Soomaaliya i arka, Soomaaliya i arka, waa kana hadda Soomaaliyey. Ninkii shalay ku dhahayay naagtan ma aqaano, asagoo jalaq jalaq qolkii sii jiifa way kuu keentay, ma caddaysanaysin miyaa? Asagoo leh guushaada waa guushayda ma laha miyaa? Ma aragtaan? Waa inaad gabadheer niyad u dhistaan. Waa run, wuu ku qabaa Xiisay, wuu ku jecel yahaa Xiisay. Inanta yar qalbiyan labada gabdhoodba ninkan wuu dhaawacay, nafsiyan buu gabadhii wuxuu u dhaawacay ee arkay dadkun alla Soomaaliduna xaasisana. Soomaaliduna waxay ku dhahaan ma uusan kaa dhalin, ayadiina way ordaysaa, waa iga dhashay, kaama dhalin, wuu kaa dhalay, kaama dhalin, waa kanaa caddayntii. Asagii weji kama laha, ayadii weji kama laha, dad kale weji kama laha, faamiligeeda weji kama laha. Intaas waxay rabtaa babliga in uu ninkaas uu caddeeyo bay kaga dhegtay inantaa yar. Asna ma garanin, xaasid baa taa waryaa. Ayaan maanta maxay ku jiiftaa? Qalbi jab bay ku jiiftaa, oohin bay ku jiiftaa, sameecad xumay ku jiiftaa, sharaf darray ku jiiftaa, akhlaaq xumaa u keentay. Gurigeedii baan fiiri, gabar maskiin ah oo kasoo guursatay oo la aqoonin oo dhakhtarad ah oo sharaf leh baa ka guursatay Nibcaan Siigo. Maantana ayada xitaa siigadeeda in la keeno wax yar baaba ka sugtaba. Maantana sharaf darrada iyo qiimo darrada iyo aabbanimada aad leedahay waxaasoo dhan waxaa waaya ragnimada iyo xaasidnimadii aad dumarka aad ku samaynaysay. Qof hadduu ceebaysan yahayna, Nimcaan Siigow, adaa ceebaysan xiraysay. Ayaana hadday doqon tahay, ay ka dhaadhacsiisan tahay ninbaa ninka anuu i jecel yahay, anigu anuu i qabaa, anuu i qabaa, doqon waayo. Xiis haddaa nacdina mid kalaa kuga qaadanaysa. Maraykankana mid baa kuu joogta, luuqluuqyadana mid baa kuu jooga. Naayaa, cheater is always a cheater la dhahay. Ninkuba hadduu gogol dhaafka u yaqaano, weligiisa wuu gogol dhaafaa. Shalay asagoo ku qabo inantaa yar shukaansanaya, gogol dhaaf maahayn miya? Maraykan buu gogol dhaaf kugu sameeyaa. Ayaan doqonay, ayaan saaqidaday, ayaan sirqay, ayaan qashimaday. Naag jaamacad baa ka baxay, naag jaamacad iyo aqoon ma lihid. Maxaa haddaa jaamacad iyo aqoon aad leedahay, maxaa qashinkii siigada kuu geeya? Maxaa fanaan xunoo Afrika jooga kuu geeya? Maxaa adigoo naagaha uu sheegaya heesta aduguba kuu qaadayba, maxaa ku qayiray? Aduguba kuu qaada ayaanay adigu kaa waday. Markuu ka arkay doqonnimadaada iyo siduu kaaga dhammaysanayo iyo siduu wax kuugu samaynayo, uu ku dhaha maxaa adoo qurux badan ku qayiray? Maxaa adoo dhakhtara ku qayiray? Maxaa adoo lacag la Afrika kuu geeyey? Maxaa qashin kuu geeyey? Tolkaagii xitaa wuu caayay. Ayaanay doqon baa taa la isticmaalayo, lacagahaagaa naag lagu shukaansanaya. Snapchatka waxaad soo gelisaa adigoo baabuurba baabuurkii ugu saray u kiraynaya. Waxaan cirfiidka oo qashinka ah oo maxaad baabuurta uga kiraynaysaa walaal? Ma adigu ku faanta? Waa adiga dhafooradiisaa kuu caddaadeena, adigu maa lacagaha isgelisin? Asagii baa qoslaya. Ilmihii way soo kacaysaa, ilmihii bay iskuul geynaysaa, way ka keenaysaa, way sii cararaysaa, cuntay karinaysaa, way biilkiibay bixinaysaa, shaqadiibay keenaysaa, ninkii cad bay wax samaynaysaa, wax kasta. Cirfiidkaana halkaas usoo dhex fadhiya. Xiisey, xiisey qanci, xiisey ima qanciso, xiisey qanci, xiisey jacayl. Gabdhihii baa sheegay xitaa. Fiiriya gabdhaha yaryar, markii gabadhan hadda la keenaya sheekadeeda, ayadu raalli kamaysan ahayn, laakiin waxaa loo keenay in gabadhan laga jajabiyo, Xiis la tuso inuu ninkii Nibcaan uu meesha ku haysto.
Marka sheekada falanqada wada, ninkan Nimcaansiiga ku qalloociya ayaan anigu saddexdooda haddaan fiirshay, waxaa guusha ila leh gabadhaa yaro Xiis la dhahayo. Xiisay, aniga ahaanteeda shaqsiyan adaa guusha wadatin. Ninkiina waa bakti jiiday naa aduu ku jecel yahay. Dhaadhaamadaa Maraykanka fadhida oo ninka iska bahalkaysanaysa, wuxuu ku dhaha guushaada waa guushayda. Yurub markaa timaadinna asagaa ku soo dhoofsaday, wuu ku imaanayaa, tanna wuu ka soo tegayaa. Ayaan taanay waa doqono, doqonta ilaa laga tago tag ma tiraado, ilaa la isticmaalo. Maantay sharaftii karaamada ayaana haysatin maxay tahay? Yaad guursatay? Qashin baad guursatay, nin sinjiyad iyo farax xuna gabooyaa baad guursatay naayaa. Maantana aday ku shidan.